Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe, iyadoo sidoo kalena maalinta Khamiista la dooran doono guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Warbixin amuurtaasi ku aadan waatan Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo Garowe naga soo dirtay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland.
Dastuurka dalka Puntland.
Oo aan dhowro qawaaniintiisa.
Oo aan dhowro qawaaniintiisa.
Xilka la ii dhiibtayna aan daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibana aan daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka Garowe oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka amniga Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo golaha deegaanka ee cusub. Dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka kadib waxaa khudbado dhinacyo badan taabanaya iyo weliba hambalyeyn ka soo jeediyey goobta mas-uuliyiintii ku sugnaa. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise Ow Axmed ayaa sheegay in Garowe haysato golo deegaan oo lagu xulay aqoon iyo karti, islamarkaasina aysan jirin wax muran ah oo ka taagan xulistooda.
Waxaan marka labaadna u hambalyeynayaa xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Garowe oo maanta noqday golaha sharciga ah kuna guulaystay xubinnimo buuxda. Waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyo ka gadaal waxaan leeyahay mas-uuliyadda culus oo aad qaadeen marka hore waa idiin ducaynayaa Ilaahay inuu idiin fududeeyo, sida ay tahayna uu idiin tuso, aadna ugu camal fashaan, ummaddana ugaga faa'iidaysaan, wax weynna ugu soo kordhi. Marka labaadna waxaan odhanayaa mas-uuliyadda aad qaadeen mas-uuliyad fudud maaha. Waa mas-uuliyadda keentay Ilaahay kitaabkiisa gacanta in laydiin saaro oo laydinku dhaariyo si laydiin aamino inaad mas-uuliyadda sida ay tahay aad u gudanaysaan. Waana ku kalsoonnahay inaad u gudan doontaan. Markii laydin dhaariyey oo laydin yidhi dalka iyo dadka inaad daacad ugu shaqaynaysaan, wax badan baa soo geliya, waa garanaysaa. Waxaan ugu horreeya dalka iyo dadka yaa u dooranaysaa. Marka ugu horreysa dalka iyo dadka qofka aa u dooranaysid ayaa daacadnimada ugu hormari doona.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo guddoomiye u ahaa guddiga xulista xildhibaanada golaha deegaanka ayaa sheegay inay ku rajawan yihiin in maalinta Khamiista ah ee fooda nagu soo haysa ay qabsoomi doonto doorashada golaha deegaanka, isagoo hambalyo u diray xildhibaanada cusub uguna baaqay inay doortaan qof aqoon iyo hal abuur leh.
Waxaa hadda laynooga baahan yahay wada shaqayn iyo shaqo wanaagsan. Inta mandatekiina iyo waajibaadkiina watay Cabdi Xasan sheego nabadgelyada, maxay ahayd toy horumarinta qashinka, dariiqyada, jajabinta magaalada bilicdeeda. Haddii abakurey waa dowladdii hore runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Halkaasaynu kasii wadaynaa inana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Berrito sida la sheegay, laydiin sheegay, berrito waa nasasho. Saa dambe subaxii haddii Alla yidhi PDRC oo aan u mahad celiyey baa inoo halkeedaynu tegaynaa, inoo qabanaysa wax walba inoo diyaar. Waxaan ka dhigaynaa waa sanduuqu, waa sanduuq, waa qarsoodigii.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo goobjoog ka ahaa madasha ayaa ku dhiirigeliyey xubnaha golaha deegaanka inay cadaalad ku shaqeeyaan ayna ahaadaan kuwo isku xiran, wuxuuna sheegay waxyaabaha horyaalla golaha deegaanka inay ugu horeeyaan inay bulshada ku wacyigeliyaan xagga amniga iyo weliba nabadgelyada caasimadda Garowe.
Marka waxaan idinka rajaynaynaa marka ugu horeysa inaad qof walba uu xil iska saaro, gaara uu iska saaro magaalada inuu wax ku soo siyaadiyo, meeshay maanta joogto inay kor uga kacdo inuu ku soo siyaadiyo, oo ninka aad guddoomiyaha u doorataan ama gabadha u doorataan kuwa la shaqeeyaa noqotaan wax ku siyaadiye, inaydaan noqon kuwa guddoomiyihii laftigiisi dabada haysta oo karays qaylo maaragtay wax ku siyaadin iska daaye, isagii dhibaato ku ah oo mixnad ku ah inaydaan noqon. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad noqotaan, maadaama kitaabka Ilaahay aad ku dhaarateen, Rabbina idinkula xisaabtamayo, inaad iska ilaalisaan kitaabkaa Godkiina yarka aad gelaysaan iyo dhinaciina inaa ilaalisaan.
Howlaha arliga haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga haysoranin, cidi ku arki mayse afka buuxso. Haysoranin, cidi ku arki mayse gurya jeexo. Haysoranin, cidi ku arki mayse inaa adeerso. In xilqaaday eed qaadiye.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.